Xuska maalinta qaaxada adduunka ayaa si weyn looga xusay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xuska maalintaasi oo loo asdeeyay 24-ka bisha saddexaad 2016 oo sanad waliba la xuso maalintaas oo kale, ayaa sanadkan waxaa halkidhug looga dhigay "U midooba idlaynta qaaxada". Waxaa halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey digtoorka guud ee gobolka Saaxil ee u xil saaran xanuunkaasi.
Laga baabiiyey wadamo hore oo ka horreeyeyba. Innagu halkan hadaynu nahay Saaxil loo kale, waynu leenahay barnaamijkii xakamaynta qaaxada oo bilaasha. Dadka u sheega, waxaweyaan boqolaal qof baynu daweynay. Baadhista iyo cuntada iyo dawada waa bilaash. Adduunyada waxaa laga baabi'iyey ilaa 40 milyan oo qof baa laga badbaadiyey ilaa sanadkii 2000. Sidaaba TB way ku dhacdaa dadka caruurta waxaa ku.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Cabdiraxiin Cabdilaahi Ducaale Cajab, ayaa isaguna ka waramay gobolka Saaxil iyo sida ay ula tacaaleen xanuunkaasi wasaarad ahaan.
Xarumood oo lagu xakameeyo xanuunkan TB-da, midna ay ku taalo degmada Sheekh iyo cisbitaalka Berbera. Sanadkii hore cisbitaalka Berbera 151 qof ayaa lasoo dhigay, runtiina ay lagu daweeyey, si wacanna loogu daweeyey. Waxaa kaloo cisbitaalka degmada Sheekh 74 qof ayaa la dhigay. Marka 235 qof ayay noqonaysaa sanadkii tegey dhammaan dadka xanuunkaasi laga helay TB-da. Xanuunka TB-da waa xanuun sahlan, si fiicanna laysaga daweyn karo, laakiin muhiimaddu waxa weeye xanuunkaasi haddii dawada la bilaabo in sagsaaga dawada ku yimaadaa uu ay keenayso in bakteriyada TB-du ay la qabsato dawooyinkii hore la siin jiray ee rifampicin-ta iyo isoniazid. Sidaa daraaddeed mar walba ahmiyo weyn baa la siiyaa sidii dhammaan qof kastoo loo bilaabay dawadaasi aanu ugu sagsaagin una jarin, maadaama hadhow waxyeelo caafimaad isaga gaadhsiinayso.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna goobtaasi hadalla ka soo jeediyey.
Horta xanuunkani waa xanuun hargabka waxaa la yidhahda dawadiisa lama helo, laakiin TB-da waa la helaa. Waa xanuunada ugu fudud markuu qofku iska daweynayo, laakiin qofkaas hadduu dawada kala jaro waa xanuunada hadhow tolo dhib ku keena inuu weligood dawoobin. Markaa shacbiga waxaan uga digaynaa, sanadba sanad ka dambeeya hoos buu usii dhacayaa. Insha Allah biidnillaahi kariim uu naga dabargu'i doonaa. Ciddii ay wax ku tuhmaan ama wacdigelintaba dadkaa la socodsiiyaan.
Waxaan jeclahay un hal qodob inaan uga faa'iidaysto. Xanuunkan TB-du wuxuu leeyahay chance Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo xanuunada kale aanay lahayn inta badan. Baaritaankiisu waa bilaash weeyi, dawadiisuna waa bilaash weeyi, jiifkiisuna waa bilaash weeyi. Wax laaliyo wax kharasha qofka ka baxaya ma jiro. Qof la leeyahay markaas dawee, waxaan u malanaya dee waa yaandaro iyo qof ay ka dhan tahay un ayuunbaan loogu taag helin.